Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, kuna soo dhowaada waraysi aanu la yeelanay madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kaas oo ku saabsan safaro dhaadheer oo dhinaca Puntland ah oo dhowaan madaxweynuhu dalka gudihiis ka sameeyey iyo arrimo kale oo ku saabsan isla xaaladaha guud ee Puntland. Madaxweyne, marka hore kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Puntland.
Aad baad umahadsantahay Axmed, waana ku faraxsanahay TV-ga qaranka inaan siiyo warbixinta.
Madaxweyne, soo dhaweynta kadib, dhowaan waxaad gashay safaro dhaadheer gobollada Karkaar, Bari iyo Mudug, waxaadna gaartay degmooyin iyo dhul aanu weli gaarin madaxweynayaashii ka horreeyey ee dalka soo hogaaminayay. Haddii aad soo koobto, maxay tahay qiimeyntaada ku saabsan waxyaabihii aad ku soo aragtay dhulkii aad tagtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaan dadweynaha Puntland ee na daawanaya iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Walaalkay, waxaa weeye ballanqaadyo ayaanu sameynay markii aanu doorashada ku jiray, aan u arkaynay dadka Puntland, dadka waxa weye stakeholderska la yidhahdo, amase dadka talada dalka iyo horumarka dalku wuxuu ka go'aa dadka Puntland ku nool. Waxaana waajib ah oo lagama maarmaan ah in la ogaado baahiyahooda iyo rabitaankooda. Taas waxay keentay marka ballanqaadkayga ah dadka horta in loo tago, in la wareysto. Dowladnimadu micnaheedu maaha in Garoowe la joogo, micnaheedu maaha in laamiga la saaraado. Micnaheedu waxa weeye dadku waana isku waajib, waana isku xuquuq. Xuquuq bay dalka ku leeyihiin, waajibaad baana ka saaran dalka horumarkiisa, nabadgelyadiisa iyo yani fulinta nidaamka dowliga ah. Marka ujeedada u tagnay waxay dadka in la gaaro, baahiyahooda lasoo ogaado, la wareysto, loo xog waramo meesha aan u soconayo, dowladda meesha ujeeda iyo goolkeenna iyo waxaan higsanaynana ay ogaadaan. Dhanka kalena la ogaado baahiyahooda iyo waxa ay dowladda ka rabaan, si markaasi dowladda iyo shacbiga isugu xiraadaan.
Waa gartay madaxweyne, intii aad maraysay dhulka kala duwan ee faraha badan leh, dad badan baad la kulmaysay, si diiran waa lagu soo dhaweeyey. Taas waxaa barbar socotay baahiyo iyo tabashooyin ka imanaysay xagga shacabka iyo ummaddii aad la kulantay. Maxaa ugu darnaa oo si gaara kuu taabtay baahiyaha iyo tabashooyinka jira?
Runtii dadku aad bay noo soo dhaweeyeen, saa sheegtay. Soo dhaweyntoodu dad waxay ahaayeen, dadku waxaad moodaa dhammaantood inay yihiin dad kalsooni ku qaba, jecel dalkooda, jecel Puntland iyo horumarkeeda. Laakiin meelaha qaarkoodna weligoodba xataa aan dowlad arag, weligoodba aysan yani madax u timaada aan arkin oo la fadhiisato, la sheekaysato, xog wareysanto oo yani baahidooda weydiisa maysan arkin. Marka waxaa jira hilow badan oo loo qabo yani dowladda Puntland, laakiin ayaga marka hore dowladdaas humaagun bay u ahayd, uma ahayn wax yani dhab ahaantii u jira ayaga oo yani noloshooda iyo nolol maalmoodkooda iyo baahida ay qabaan cid ka warqabto oo u tagta oo wareysataa ma aysan jirinin. Waad garan kartaa marka 15kii sano waxaa jira waxaan tagnay meelo aan cidna aysan teginin, dowladdu aysan ka jirinin, nidaam dowli fadhiya uusan ka jirin, maamul uusan ka jirin, ciidan nabadgelyo ama boliis ha ahaatee ama daraawiish ha ahaatee aysan jooginin. Marka waad garan kartaa marka meesha noocaasihi baahida loo qabo dowladnimo iyo dhismihii institutionka heerka dowladnimo in laga hirgeliyo, baahida loo qabo waad garan kartaa. Meel walba aan tagayna dadku baahi bay qabaan. Marka baahidaasi dabcan dowladnimo wada dabooli karto, dakhliga miisaaniyad ku wada daboosho ma ay hayso. Laakiin laba arrimoodba waa uga faa'iidaysanay socdaalka. Mid waxay ahayd dadka laftigooda in aanu ku baraarujinno, barno, u sheegno in dowladda aan la dhowrine waxqabad laftigoodu dadku ay la yimaadaan, oo meeshii magaalo ah oo canshuur aruurin karta canshuur iska aruuriso, canshuurtooda ay wax ku qabsadaan, wixii markaasi dowladda ay ku kabi kartana ay ku kabto. Meelihii kale oo yani dhaqaal ahaan hooseeya oo liita oo nidaam dowli uusan ka jirinina in nidaam loo dhiso.
Ayaa lagama maarmaan ah. Mathalan hadda magaalooyinka qaarkood oo waaweyn sida Gaalkacyo oo kale ma aysan lahayn golo, yani maamul deegaan ma aysan lahayn basically. Yani maamul waa ka jiray, mayor baa jiray, gudoomiye degmaa jiray, gudoomiye gobolka waa jooga, laakiin waxaa rabaa dadku inay ismaamulaan, dowladnimada dadku inay iyagu isu adeegaan oo ismaamulaan weeye, baahidooda ay ka tarjumaan, iyagu markaasi priority-gooda iyo waxa muhiimka u ah ay ka hadlaan oo ay qabsadaan, dowladdana waxa marka ay uga baahan yihiinna ay u sheegtaan. Marka baahi maamul baa jirtay, baahi dhaqaalaa jirta, baahi nabadgelyaa jirta, intuba waa ay jiraan. Laakiin waxa weeye dowladda xilkeedu waxa weeye wixii ay ku baraarujin karto dadkana inay ku baraarujiso, wixii ay la qaban kartaa marka iyadu awoodeedana ay ku taarato oo ay wax ku tarto.
Waa gartay. Madaxweyne, marka maadaama duruufta iyo arrimaha noocaas aad la kulantay, ma jireen waxyaabo aad ballan qaaday inaad deg deg wax u qabanaysaan oo hadda aad tilmaami karto?
Dabcan haa, baahidu way kala duwan tahay oo deegaan kasta baahidiisuu qabaa. Qaar waxay u baahan yihiin station police, nabadgelyo, baahi nabadgelyay qabaan. Qaar waxay u baahan yihiin iskuullo, qaar waxay u baahan yihiin caafimaad iyo maaragtay caafimaadka wax laga taro. Qaar waxay u baahan yihiin biyo. Baahidu way kala duwan tahay, baahiyo kala duwan baa dadku ay leeyihiin. Marka baahiyaha kala duwan, dabcan wixii anagu aan ballan qaadi karno oo ah inaanu la qabanno oo yani kula qabanno nidaam awoodda dowligaana. Mathalan meelaha qaarkood waxaan isku daynay inaanu u dhisno maamul, inaanu u dhisno ciidan barmid ah oo ilaaliya deegaanka oo nabadgelyadiisa suga. Meeshii u baahan caafimaad, wasiirkii waxbarasho waa ila socday, waxbarasho u baahan inay la arko baahidooda, wixii laga qaban karo laga qabto. In yani haddii mathalan dowladda aysan ku filayn, laakiin hay'ado waxaa jira oo aan dowli ahayn oo hay'adaha maxalliga iyo kuwa aan maxalliga ahayn oo governmental and non-governmental organizationska, qolo kastaaba marka meeshii aanu baahidooda aanu la aadi karno oo aanu ku beegi karno aanu ku beegno. Laakiin dadku dabcan baahiyo kala duwan bay qabaan. Ballanqaadkeena wuxuu ahaa wax qabsada aan wax idinla qabanay anaguna haddii Ilaah yiraahdo. Marka saas ayuu ahaa balaanka iyo qorshaha iyagu. Waxaan diidaynaa in la abuuro dependence wax la yiraahdo amase ku tiirsanaansho joogto ah oo dowladda, oo wax walba dowladda laga sugo. Marka dadka ay curyaan noqdaan waxba aysan qabsanin. Laakiin dadka in la dhiirigeliyo, dadka iyaga awood waad yaabaysaa. Dadku mararka qaarkood waxay leeyihiin okay, dowladda maxay nala qaban kartaa? Station police marka inay yidhahdaan dhismihii dowladda naga taageerto, baabuurka naga iibsanayna. Waa la socota mathalan magaalooyinka qaarkood, Boosaaso kale, in mathalan gaadiidka u baahan yahay booliisku inuu ku shaqeeyo, in dadka la yidhaahdo intaasaan baabuur baad xukuumaddu idinku taageeraysaa, idinku maxaad ku daraysaa? Meel walba dadka la tuso inay ku dhiiradaan inay wax qabsadaan, inaan la curyaan la noqon, inaan dowladda la suginin, in markaasi dowladdu waxay wax ku dabooleysaa waa cashuurtaas yartaa dadka laga aruuriyo. Puntlandna de cashuur badan lagama qaado, waad la socotaanoo. Marka awoodda iyo dhaqaalaha dowliga ahi waa xadidan yahay, ilaa xad buu kooban yahay.
Waa gartay. Madaxweyne, waxaa jirtay inaad ku soo guuleysatay dhismaha golihii deegaanka ee magaalada Gaalkacyo, taasoo muddo dheer magaalada ku haysay dib u dhac xoog leh. Laakiin dhinaca kale haddana waxaad kala dirtay golayaasha deegaanka ee Jariiban iyo degmada Goldogob. Taas see loo fasiri karaa?
Waxaa loo fasirayaa markaan tagnay Gaalkacyo, waa la socota Gaalkacyo ma aysan lahayn golo deegaan. Taasina dib u dhac weyn magaalada ku keentay. Waxay ka hartay mashaariicdii horumarka, mathalan sida JPLG oo kale. Iyo meesha haddaan hadda maamul jirin oo dadku aysan ismaamulaynin, yani dowladnimo yani kama muuqato. Magaalada waxay u baahan tahay nabadgelyo, waxay u baahan tahay nadaafad, waxay u baahan tahay horumar, waxay u baahan tahay caafimaad, waxay u baahan tahay waxbarasho. Marka waa in maamul jiraa adag oo xoog leh. Ilaahay mahadi, maamulka waa dhismay, dad waxaa loo doortay dhalinyaro ah, waxgarad ah, diyaar u ah inay maaragtay gobolka horumarintiisa ay ka qayb qaataan. Waxaa lagu soo xulay criteria iyo shuruudo adag, dabeed dadkaas ku soo baxeen. Markaan u nimaadno Galdogob iyo Jariiban, labada degmaba council yani magac waa ka jiray, laakiin waxqabad ma jirin. Meel walba nin baa fura haysta oo isagu wax walba ka ah, isagaa council ah, isagaa ah maaragtay mayor, isagaa guddoomiya, isagaa xisaabiya, isagaa khasnaji ah, isagaa xogeeya dowlad hoose ah. Marka de waxaas maamul ma aha.
Marka in wuxuu aysan hadal iska noqonine, laakiin maamul dhab ah dadka loo dhiso, ka tarjumaya dadka baahida, ka tarjumaya, u eg dadka magaalada ku nool oo yani noocyadiisa kala duwan, dhalinyaro, dumar, waxgarad, aqoon-yahan, oday. In waxaa rabaa in maamul dhab meesha ka jiro. Taas ayaa keentay marka inaan kala dirno. Isla markiiba waa lagu guuleystay. Maalan Jariiban oo kale ma qaadan 3 beri marka la kala diray, maamul cusub ay samaysteen. Dad dhalinyaro ah jaamacada ka soo baxay ayaa ka ah hadda maanta meeyer iyo ku-xigeen labadaba. Galdogob sidoo kale maanta ama malinaya in shalay in la dhamaystiray oo dadkii la doortay maamulkii lana dhaariyey. Marka ma ogolaanayno in la hala kala diro, laakiin meesha uu ka soo baxda vacuum oo meesha ay cidla noqotona ma aanan doonayn. Mid kale waxaan iyo maamul ka tarjumaya dadka oo wanaagsan oo shaqaynaya inuu meesha ka jiro, laakiin maamulka qof ma noqon karo furo isagu wato oo markuu doono xafiiska furanaya marna xiraya. Dowladnimo maaha taasi. Sidoo kale meelo kaloo aan weligood laga dhisin Mudug, sida mathalan Xarfo oo kale, degmada Xarfo waxaa loo sameeyey sidoo kale maamul iyo golo deegaan ay leedahay, weligood aysan yeelan, marka u horreysay ay yeelato weye. Marka waxa weye qorshaha iyagu in dadka iyagoo ay isxukumaan. Federalismku aan qaadanay micnihiisu ma aha in Garowe dadka laga maamulo oo guddoomiyayaasha degmada iyo laga diro. Waxaan rabnaa inuu yahay federalismku mid gaara ilaa tuulo, ilaa degmo, ilaa meesha u hooseysa dadku inuu gaaro, iyana ismaamulaan, ayagaa ka turjumaya baahidooda, ayagaana og, annaguna aanu ku taageerno.
Waa gartay madaxweyne, sidaad sheegtay dhib badan baad la kulantay oo xagga duruufaha iyo baahiyaha jira ah. Degmooyinka fogfog ee Puntland oo kale waxaa jirta malaha goobo caafimaad oo dadka baahidoodii dabooli kara. Waxaa dhacda in haween badan oo xaamilo ah ay isku dhintaan ama ay isku munraacdaan waqtiyo badan kadib marka loo waayo ama umulisooyin ama qaabkii fiicnaaye safetiga ahaaye maaragtay loo dhalin lahaa. Ma jiraan marka waxyaaba noocaas oo kale ah oo hadda deg deg ah oo ama sida goob caafimaad ama meel biyo la'aan xun ka taagan tahay oo aad horta hadda wax ka qabanaysaan?
Dabcan meelaha qaarkood markaan tagnay, waa mahadsanta, mathalan rakaan tagnay, mathalan baahiba dadku noo sheegteen, isla markiiba waa ka jawaabnay oo mathalan xagga nabadgelya la xiriirtay. Marka meelo kale oo badan oo wadanka ah oo yani hadda waxaan tagnay un dhulka aan tagnay ma wada yani dalka ma aana wada koobin. Hadda mathalan markii bari aan joogay oo kale, qorshe wuxuu ahaa inaan tago ilaa meelo fogfog sida Baargaal, Caluula, maaragtay tuulo iyo degmooyin mathalan gobolkaasi ka tirsan. Lakin waxaan u soo degdegnay waxay ahayd baahidii ka jirtay Garowe ee miisaaniyaddii, ansixintii miisaaniyadda 31-dii March la rabay inaan taasaa uga soo degdegnay oo ku soo laabanay. Haddana qorshe wuxuu weeye inaanu mar kale gobolada qaarkood aan gaarno, meel kasta oo Puntlandna aanu tagno oo dadka aan u tagno oo aanu baahidooda ogaano. Marka meelihii markaas u baahan, mathalan markaan tagno ceelashu ay ka jaban yihiin, biyo aan lahayn, in isla markiiba marka hay'adaha ku shaqa leh aan gaarsiino isla markiiba wixii deg deg ah markaa loo baahan yahay, wax aan sugi karin oo baahi markaa jirta iyo baahi inta dadku noo sheegaan waqti qaadanaysa hirgelinteeda iyo mashruuceeda iyo horumarkeeda la samayn karo. Marka wuxuu qorshuhu ahaa meeshii markaas biyo la'aan ka jirto, meeshii xaalad caafimaad ka jirto, meeshii markaas ay ka jirto baahi nabadgelyo oo deg deg ah, in isla markii wax laga qabto oo lagu dadaalo in baahida laga turjumo isla markiiba lagana jawaabo. Meesha u baahan balaan iyo sidii yani waqtiga dheer ama waqtiga dhexe ama waqtiga dhow wax looga qaban karana lala qabto. Marka way jireen meelo badan oo dadku ay ka cabanayeen caafimaad darro, in isla markiiba aanu wacno wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha caafimaadka ka shaqeeya ee aan yani aan ahayn dowliga ahayn, lala xiriiro, la yiraahdo waxa meeshaas baahi baa ka jirta, waxaan u baahana inaan wax ka qabano. Midda kale waxaan rabnaa mathalan dhaqaalo badan ayaa wuxuu ku baxaa dalka oo hay'adaha mathalan UN-ka iyo hay'adaha aan dowliga ahayn oo caalamiga ahi ay ka fuliyaan, laakiin haddana markaad eegto wax dhab ah oo la taaban karo ee aan dadka aan u qabanaynin. Marka waxyaabahaas inaan address garayno, aan idhaahno wixii annagaa dowlad ah, annagaa muhiim ah, wixii noo muhiim ah annagaa naqaana, ka tarjuma baahidayada, ku shaqeeya baahidayada, ku shaqeeya rabitaanka dadka u tegaysaan. Marka wax badan baan rabaa marka in laga bedelo qaabka loo wada shaqeynayo, qaabka dadka loogu adeegayo.
Waxaana socdaalka ugu muhiim waxay dadku in ayaga baahidooda la ogaado, iyaga rabitaankoodana laga tarjumo. Anagu dowlad ahaana aan ku shaqayno, ciddii kale oo marka Puntland ka shaqaynaysana ay ku shaqayso.
Waa gartay. Marka lasoo koobo, maxaad ku tilmaami lahayd midhaha laga guran karo safarkaaga dheeraa?
Safarkayga dheeraa horta annaga laftigayga wuxuu noo ahaa aqoon kororsi, wuxuu noo ahaa barasho. Dalka iyagii aanan hore u tegin, aanan aqoonin, inaanu yani xukuumaddu inay barato, tagto. Waxay ahayd eye opening, waxay ahayd waxa weye indhaha noogu furmay. Waxaan ogaanay, waxaan ka tarjumaynay annagu ballanqaadyadayadii, laakiin haddana wax badan oo annaga ku talagalkayaga aan ahayn, ama ha noqoto sida dadku wax u qabsan karaan, awoodda dadku leeyihiin. Hadda meelo badan oo aan tegaynay, wax badan dowladdu iyadu ay qabatay oo ay leedahay waxaas annagaa qabanayno samaynayna ma waxay ahayd. Dadku waxay lahaayeen dadku way fahmeen dowladnimada, waxay lahaayeen waxaasan haysanaa, waxaasan qabsanaynaa, waxaasan naga dhiman, magaratay? Yani dadku sida ay diyaar u yihiin dowladnimada, diyaar ugu yihiin, sida ay u rabaan inay wax qabsadaan, siday yani ay diyaar ugu yihiin in lagu baraarujiyo waxa ay qabsan karaan. Annaguna markaasi aan tawjiihaad iyo maaragtay guidance iyo aan u samayno, maaragtay, yani inaanu jihayno dadka, horumar ku jihayno, waxqabad ku jihayno, kalsooni ku jihayno, isku filaasho aanu ku jihayno ayaa qorshaha iyagu ahaa. Marka runtii waxay ahayd isbarasho dadka iyo dowladda iyo madaxda sare ee dowladda, iyo inaan wax badan ka ogaanay dalka yaga, iyaguna dadkuna dowladooda ay barteen oo arkeen, diyaarna u yihiin in dowladda iyo dadku ay wada shaqeeyaanoo marka dadkii oo iyo dowladda wada shaqeynaya mid ah, meel u wada jeeda ayaa horumarka Puntland lagu gaari karaa.
Waa gartay. Haddii intaas aan uga gudbo, madaxweyne, dhinacii safarkaaga, berigii ololaha doorashada lagu jiray iyo kadib waxaad ballan qaaday in la qaban doono shirweyne dadka Puntland waxgaradkooda isugu iman doonaan, marka wixii khaldan lagu sixi doono, wixii saxana markaas lagu sii hagaajin doono. Shirkaas goor u dhacayaa?
Shirkaas waa socdaa, qorshihiisuna waa uu socdaa, balaankiisina waa uu socdaa. Waxaana rajaynaynaa dhaqaalihii lagu qaban lahaana waxaanu ku jirnaa yani baadigoobkiisa oo garan kartaayo. Yani meesha markaan nimid dhaqaale ma oolinin, deyn badan, 40 milyan oo deyn ayaan dalka ugu nimid. Waa garan kartaa. Marka hadda 3 bilood baan dowladda 28-kii January la magacaabay xukuumadda, sideedda la doortay, laakiin 28-kii baan magacaabnay xukuumadda. Yani madaxweyne un baa jiray, laakiin xukuumadda iyo maamul ma jirinin 28-kii January ka hor. Marka waxaan u baahannahay marka iyo dee baahida joogtada ah iyo ee maamul iyo waad garan kartaan. Marka in aanu helno dhaqaalihii lagu qaban lahaa iyo organizationkiisina waa uu socdaa. Waxaan rajeynayaa insha Allahu kama dambeyn bisha Juun dhexdeeda ama dhammaadkeeda inuu noo qabsamo haddii Ilaah yiraahdo.
Waa gartay. Xagga haddaan wareego gobolada iyo siyaasadaha ka jira, Sool iyo Sanaag murankooda u dhexeeya Puntland iyo Somaliland muddo dheer buu soo jiitamayay. Dhowaan Somaliland waxay yimaadeen ciidankooda Taleex. Mar kale madaxweynaha Somaliland wuxuu tegay meesha la yidhaahdo Laasqoray. Maxay tahay marka mowqifka xukuumadda Puntland ee hadda dalka ka jirta ee ku aadan labadaas gobol arrintooda?
Sool iyo Sanaag, anagu madaxweynihii dalkaan ahay, waxaa ku dhaartay dastuurka dalka Puntland. Puntlandna Sool iyo Sanaag waa xubno muhiim ah oo ugu muhiimsan yani tiirarka iyo jiritaanka Puntland weeye. Marka fikir ahaan yani wax oo rabitaan oo Cabdiweli maaha, waa wax dastuuri ah weeye oo dastuurka Puntland ku qoran. Marka goboladaasi xil baa naga saaran nabadgelyadooda, horumarkooda iyo in la difaaco. Waa wax waajiba oo dastuuri ah weeye, madaxda Puntlandna ku ah, dadka iyo shacabka Puntlandna waajib ku ah inay difaacaan, ka difaacaan cadow iyo in lagu soo xadgudbo.
Waa gartay. Dhowaan waxaa jiray markii aad tagtay Addis Ababa, wasiir ka tirsan Somaliland oo aad shir ka wada qayb gasheen, markii uu tegayey oo shirka aadayay Hargeysa ka dhoofayay, Wuxuu sheegay inuu la kulmi doono madaxweynaha Puntland iyo wafdiga la socda. Markii uu soo laabtana sidoo kale wuxuu sheegay in kulankaasi uu dhacay oo looga hadlay arrinta Sool iyo Sanaag. Maxaa arrintaa ka jira?
Fiiri, siyaasadda Puntland nooc kastaba ha noqotee, ama ha noqoto mid ku saabsan Sool iyo Sanaag, ama ha noqoto mid ku saabsan Bari iyo Nugaal, waxaa weeye siyaasadda Puntland ma noqon madaxweynuhu mid yani oo shuhuba ah oo maaragtay guri lala galo ama lagu shiro ma noqonayso. Siyaasadda Puntland ee ku aadan goboladaas iyo midda ku aadan dalka oo dhanba waa waxa weeye inay caddahay, dadka u caddahay, shacabka u caddahay. Wax cad baa dowladda ku shaqeynaysaa iyo rabitaanka shacabka Puntland. Wax hadda laba qol inta lala galo go'aamo laga gaari karo ma aha. Waxa weeye siyaasadda iyadu way caddahay, waa transparent baa anu ku shaqeynaynaa. Mana jirto wax la yiraahdo wax oo ma aha wax mugdi ku jiri karta ma aha, ma garatay? Sababta waxaa weeye haddaan hadda meel dad lagula soo shiro, maxaa hadhowta dadka laga iibinayaa oo loo sheegayaa? Ma garatay? Waxaas iska hadal wey waxaas.
Marka waxaad leedahay kulankaas ma dhicin?
Maya, kulanka anu waxaan tegay shirkii Baxardaar oo laga hadlayay nabadgelyada Afrika iyo waxyaabaha khaldaadka ah oo dhaqaalaha la xiriira Afrika oo lacagaha sida khaldan u soo gala. Barnaamij fiican buu ahaa, aanu si fiican uga qayb qaadanay. Saa ula socotaan Puntland ilaa heerka u sareeya lagu marti qaaday oo aan kaga qayb galnay, madaxweyneyaal badan ay ka soo qayb galeen. Dabcan Somaliland shirka waa ay timid, dad Soomaaliya la yahay waa las arkayaa oo dadku aqoon iyo macrifo iyo saaxiibo iyo baa yani la yahay. Marka waa meel haddii lasku arko waa lasku imaanaya, waa la salaamayayo, waa la sheekeysanaya. Laakiin micnaheedu maaha haddii la wada hadlayo dowladda Puntland iyo dowladda Somaliland baa loo yani Somaliland iyo Puntland baa loo wada hadlaya haddii hadalkaas uga jiraba, ma garata? Wax cad bayna noqonaysaa oo nidaam dowli lagu shaqeeya noqonaysa.
Waa gartay madaxweyne, waxaad sheegtay xaaladda dhaqaalaha ee dalka nuus dhaqaale badan jirin, culays fara badan oo idinka horreeyeen aad la kulanteen oo deymo fara badan maalan laidinkaga tegey, shaqa badanna meesha ay taallo. Muxuu yahay marka qorshahaaga ku aadan, maadaama aqoon dheer aad u leedahay xagga dhaqaalaha, dib u habeynta dhaqaalaha Puntland?
Fiiri, waxaa jira waxaa horey loo Puntland 15 sanay jirtaa hadda, 16 bay jirsanaysaa August 1deedaan u malaynayaa. Ilaa haddana ah nidaam dhaqaale oo adag oo sal adag oo ma aysan samaysanin. Waxaa la sugaaya waxa weeye dekadaas waxa yarkaa ka soo gala iyo maybe aeroborada qaarkood iyo canshuuro qaadkii laga qaado, intaas weeye dakhliga Puntland u soo xarooda. Laakiin dadaal baa hadda wasaaradda maaliyaddu wadaa runtii aada u wanaagsan oo ah in la kiciyo canshuurihii beriga. In waxaan rabnaa, fiiri, waxa goolka alena waxa weeye Puntland inay horumar la taaban kara ay gaarto. Horumarkaas marka waxa weeye in kaabayaasha dhaqaalaha dib loo yeegleelo, jidadkii, airbortooyinkii, dekedihii, in wax soo saarkii, kalluumaysigii, xoolihii, maydigii kulli la horumariyo si dadkii shaqa abuuris iyo horumar dhaqaale loo gaaro. Wax walbana marka waxay u baahan yihiin dhaqaale. Waxaa sal u ah in loo helo dhaqaalihii lagu hirgelin lahaa. Nidaamka hadda aanu u samaysan oo yani canshuur qaadida amase dakhligaana mid hadda arrintaas baahidaas dabooli kara, ka turjumi kara maaha. Waxaan u baahanaya marka reform dhaqaale in la suubiyo. Waa la socotaan, annagu waxaan ballan qaadnay afar isbeddel in la sameeyo. Afarta waxa weeyaan isbeddel ah reform xagga securityga, nabadgelyada. Labaad waxa weeye reform dhanka cadaaladda, justiceka. Ka saddexaad waxaa weeye reform dhanka shaqaalaha iyo yani qaabka dowlad shaqaal oo dad loo shaqaaleeyo ama shaqa abuurista loo sameeyo. Iyo kan u dambeeyo ah nidaamka isbeddel dhaqaale, yani public finance management reform in la suubiyo oo wax laga bedelo qaabka dakhliga iyo kharashaadka labadaba. Dakhli keliya maaha, kharashaadka dowliga laftiisa u baxayaan, meeshay ku baxayaan, priority-ga aan yeelanayno, cidda awoodda u leh inay bixiso, dabagal lagu sameeyo, accountability, transparency uu jiro, hanti dhowre wanaagsan dalka uu ka jiro. Waxaasoo dhan baa loo baahan yahay. Marka waxa weeye yani reform dhan oo dhanka dhaqaalaha ah inaanu sameyn ayaan u baahannahay, waana wadnaa. Wasaaradda maaliyaddu qorshahaas hadda way ku jirtaa.
Dad khubara ah oo ka tirsan Bangiga Adduunka, World Bank, oo yimid ayana yani technicadii farsamadii naga caawini lahaana waa ay jiraan. Marka waa yani qorshaha dowladda waa ku jiraa in la suubiyo isbedel dhaqaale. Marka fiiri, waxaan leenahay badda Afrika u dheer baa Soomaaliya leedahay, Puntland badda Soomaaliya u dheer bay leedahay, 1440 kilomitr oo badda Soomaaliya ayaa Puntland ah. Haddii la habeeyo ka kalluumaysiga iyo qorshe kalluumaysi oo wanaagsan loo suubiya dalka, intaasoo ku filan baahida gobolka Puntland. Marka waxaa loo baahan yahay isbedel dhab oo dhaqaale in la sameeyo, waana wadna qorshiisa.
Waa gartay. Madaxweyne, waxaa jirta arrin ku saabsan mawduucan dhaqaalaha oo ah lacag yaraan shilinkii Soomaaliga oo sii dabar go'aya meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, Puntlandna ay ka mid tahay. Lacag kaloo hadda oo lagu bedelayn oo Soomaali ahaan ay la wada qaatana oo hadda waddanka taalan ma jirto. Arrintaas marka maxaa lagu xallin karaa?
Runtii waa arrin dhibaato. Waagii anuga prime ministerkana dalka waa ay ka jirtay, Soomaaliya dhan bay arrintaas khusaysaa, waxa Puntland ku gaara maaha, wax annaga keliya nagu xiranna maaha, oo dee lacagta shilin Soomaaliga aan isticmaalo shilin Soomaaliga keliya Puntland leedahay maahane, waa shilin Soomaaliya Soomaaliya dhan isticmaasho weeye. Waxaa loo baahan yahay arrintaasi marka in siyaasad guud ee Soomaaliya oo dhan ah in laysaga afgarto. Waa wada hadalay dadka ay arrintaasi khusayso, sida dowladda dhexe oo kale. Marka baahida waa ujeednaa, waana lagama maarmaa in la helo shilin Soomaaliya. Haddii wadankii aan nidaamkiisa isbedelayn oo dhaqaalihii waxa la yidhahdo dollarization aan lagu sameyneynin, hadda waad ujeedaayo shaqaalihii dowladda dollar baa lacag lagu bixinayaa, mushaarka lagu bixinayaa, wholesale wax la oran jiray oo yani jumladii iibsigii wuxuu ku socdaa dollar, canshuurta wax lagu bixinayaa dollar. Marka waxaa moodaa shilinka Soomaaliga meesha inuu ka baabahayo oo uu dhibaato taasna dhaqaale ay nololeed ay dadku u keenaysaa dadkii yani ku noolaa dalka gudihiisa. Marka waa laga maarmaan in la helo shilin Soomaali, iyadoo yani shilin Soomaaliga qaabka loo daabacayaana wuxuu yahay wax laisku ogyahay, midaan abuuraynin sicir barar, midaan abuuraynin burbur dhaqaale, mid aan lagu samayn karin counterfeit waxa la yidhaahdo oo tuuganimo lacagtii hadhowta aan lagu soo daabacan karinin. Marka arrintaas waxay u baahan tahay Puntlandna inay dadaal ka gasho, laakiin wax anaga keliya nagu xiran maaha, garan kartaa. Marka waa ku tala jira arrinta iyada ah, waana kala hadalnay dadka ay khusayso arrintaas.
Waa gartay. Ugu dambeyntii madaxweyne, qofku markuu u tartamayo jago siyaasadeed iyo markii uu ku guuleysto waa laba arrimood aad u kala fog. Maxaa marka ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn oo markii hore aydan maskaxda ku haynin ee markaa dambe kugu soo baxay shakhsi ahaan markaa talada dalka qabatay?
Dabcan waa runtaa weeye. Dadku waxa la yidhaahdo campaigning, qofku uu campaign garanayo, iyo governing, marka uu mas-uul yahay wax uu maamulayo, waa labo keliya maaha waxa Puntland iyo aniga yani tartankeena ku saabsanaa, laakiin nidaamka dowliga meel walba waa sida weeye. Marka waxyaabaha mathalan aniga la yaab kale waxaa weeye in baahida ka jirta Puntland, hoos ahaan burburka Puntland gudaheeda ka jiray, inuu ka baxad weyn yahay runtii wixii anigu si aan filaynay aan u qabay. Waxyaaba badan hadda waxaa jira TV-ga aanan kaga hadli karin, laakiin runtii mararka qaarkood aad oranayso marka qofka dantiisa shaksiga u eego uu is yiraahdo tolo ma ku habbooneyd inaad tartanto, yani go-aankii saxda ah ma qaadataa Cabdiweli, inaad oran karto waa ay dhici kartaa. Laakiin caqabad kasta oo jirta iyo challenge kasta oo jira waxaa la xiriira opportunity baa la xiriirta aad wax ku qaban karto dalkaagii, aad legacy ka tegi karto, aad wax wanaagsan iyo aathaar iyo moogtahay aad ku reebi karto dalkaagii. Aad baan ugu mahadinaya dadka Puntland opportunitygaas ay siiyeen. Diyaarna waxaan u ahay inaan wixii aan qaban karo capacitygayga ilaa xadka u dambeeya aan u shaqeeyo, qabto, kana tago Puntland oo sida aan ugu imid aada uga wanaagsan. 5 sano ka bacdi January 2019-kana horumar la taaban karto dhan walba ka gaartay, mid amni, mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid bulsho intaba ayaan rajeynaya insha Allah.
Aad ugu
Adaa mudan.
Daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeyneynaa waraysigii gaarka ahaa Ee aanu magaalada Garowe xarunta uu ka degan yahay kula yeelanay madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waraysigan waxaa dhinaca kamarada iga caawinayay Cabdirasaaq Dhoob iyo Injineer Maxamed Khaalid. Intaan ku kulmayna barnaamijkan oo kale ah, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.